Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa warbixin golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka siiyey halka uu marayo isbedelka lacagaha. Warbixinta warkan waryaheena Cabdifataax Cusmaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa inoo soo diray.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog wareysa la qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi. Kulankan oo intuu socday ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay markii uu soo dhammaaday guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo weliba guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, oo tafaasiil iyo warbixin warbaahinta ka siiyey kulankani waxa uu daaranaa iyo weliba waxyaalihii ay ka wada hadleen intii uu socday.
Dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama uu weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayaa arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa.
Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto, waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.